Wax la yeeli kara maahan, doqonnimaad si u qaadateen. Waxaan rabaa inaan dhaho Habaraji dhulkii ay deganeed walaalahay Murursada tira 10 jeeray gubeen. Annakaa u sheegayna, annaka ayaan la ceeraha dad ugu dhow, annakana Shilaabaan dagaal ugu jirnaa. Walaalayaalow, ma awoodaan. Waan aaminsanahay Murursado xora inuusan Habar Jira la dagaala lahayn. Murursado xorana dhul ma gubo. Nimanka social media soo galay buruska tuuraayo bo'le. Walaalayaal, hadda ka hore nimaa gabiye wuxuu yidhi: "Caydiid baan kab ku tuuray ama aan la kalaamay, miyaad koob ku doon islahayd? Kudlaynta kadlaynta kawaawirlaboodka ruwaayad ninkeena karowga ku heysay kataaru garaaca." Fiir, Caydiid baan la kalaamay ama aan kab ku tuuray, yaad koobkaas odhanaya koob ku doon islahayd. Waxaan ka hadlayna waxay tahay Habargedir meersiis iyo warxoolo ma degto. Galqoryaale herey caddaa ishow geerka ka caddeeyey 100 sano ka horaa Habariji libaax ka qaatay, ilma ka qaatay oo xoola ka qaatay weerareen. Habariji jacburka ku ficil mise ayaan la ka hadleeya, ma aqaani. Ayaan la Habariji gabayda waa ka hadleeya. Wuxuu yidhi, haddii Ilaahay ku roon yahay, wuxuu yidhi, annakoo saasa macnaha raggaa qarafiyo soo fuulay habeenkaas fardaha qoobxe iyo qore shidaal waaye hiiradii saas ma ku dhaqaaqday. Wuxuu yidhi marka Galqoryaale hericii caddaa, hericii weynaa ishow geerka ka caddeeyey, saasuu noo fiirshay. War ma qaadan mayne, war ma qaadan mayne. Ishow geerka ka caddeeyey tobanay ku tirshay markuu Maxamed rugay amba ruuxu way dhibay muguu Maxamed odob dhiblaawe. Wuxuu mogtay waa deel iyo miin iyo ayaanla waa ka halisay gabayga. Aniga ayaanla ii sheegay Abarjiyo shuqul kuma leeyahay. Odob dhiblaawe barashadiisii mahay dhalow lahayd soo ku dhibime. Habeen habeenada kamida Ilaaha cirka sameeyaan ku dhaartay nin ayaan lahu maanta nool maxaa la yihahdaa, Cali Salaad, oo isagoo matoore alxan wata Xamarjiid aan ku ogaa, reer Wehle Dheera, reer Gabana iyo anigaa wada soconnay. Waxaan maraynay meel Saakow iyo Kismaayo u dhexayda, laba qoriyaan safrina. Dhurwaagu waa warroq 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 warroq, waa shaqabo shanda kaba adagaa lugaha iga jeexmay, waa lugeynaya, waa daala, sokor yar iyo caano yara halkaas igu jira, burashadii qalow qalow kaleeyihin bis. Macnaha markaasaa anoo lugeynayaan waxaan maqlay maqlay nin cawra malaha nala socday. Yaan ku idhi, "War waa maxay waxa dhawaaqay? Maxay ahayd?" "Libaax waaye," uu yidhi. Burashadeydana waxay leedahay qalaf dhe qalaf halkaas kaleeda ugu xiranta. Markaasaa waxaan idhi, goomar meel liiraan ka baxay. 8 habeenkii galabkii aan baxay, 7 saac, 8 saac habeenkan waa lagu weynaa weli. Qoryaan laba qoryaan wadaa, feeraha ay xanuunay. Markaasa waxaan idhi, inta qoslay horta ninkaan nin karmeer ah waana aadan u yaraa. Inta qoslaan waxaan ku idhi, hooyaday waxaan ka maqli jiray gabaygii Habarijiyo ahaa: "Odo dhiblaabo burashadiisii mahay dhalow lahayd soo ku dhibi me." Ee waxaa ama igaada, hadduusan igaadin qoryaan haystaa oo 20 u dhiiba afkaan u galaa. Ninkii waa nool yahay, waa ila yaabaa ilaa hadeertaan. Xataa wax argagax badan ima gelin. Maxay qorana waa watay, dee meelaan u istaagan ma lahayn. Habeenkaa waa shagtay, laakiin sheekadaas waa sheeka dheer, usoo noqon maaye. Waxaan rabaa inaan dhaho Galqoryaale iyo Habarejidii Ceelbuur 1960-kii xildhibaanka ka soo gelisay in saaka Murursada dhahaan waa Gurceel. Balo fiirso, in dan guud aan dhahaan ku sheega. Mareexaan Balanbal oo aan gees kasta ka deganay dhulkeennigana ku yaallay waxay dhaheen Gurceel iyo Balanbal. Ogaadeen waxay dhaheen Shilaabo, Gurceel iyo waxay dhaheen Shilaabo. Murursada waxay dhaheen Gurceel iyo meeshii la dhihi jiray Ceelbuur. Hal qof oo ceero ku hadlaya male, nin iyo naagba waa daba dhugocsan yihiin, kama jawaabayaan, way fiirinayaan. Waxaa markhaati ka tahay in xildhibaankii ugu horreeya oo Ceelbuur ka yimid, in Ceelbuur Gurceel oo waddo ku galo, in Ceelbuur Gurceel dadka degan ay u badan yihiin. Haddana sidaa ay tahay, Maxaas Xawaadle aa isku imaana odaya Habar Beledweyne Hiiraan. Waxaa degaydaa Beledweyne, waxaa degtaa Xawaadle, Gaal Jecel, Jajeele, Makane, Shiiqaal, Dir xataa waa ogol yihiin. Habargir ma ogola, 200 kilomitarna ka degana, waa ka aamusan tahay. Markaan kuleeyahay waa qabiil dan guuda Hiiraan oo number one qabiil naga dhul weyn aan la arag oo degmo xora iyo dhul xora isdifaacaysa. Maalin kasta oday Xawaadlaha oo caynaya hal qof dhib male, waa dan guud.
Murusade maxaan kaga maagaaba? Isagaaba tiisii haysatay. Gurceel iyo Dhuusamareeb, Ceelbuur iyo Dhuusamareeb iyo Gurceel. Ogaadeen maxaan kaga maagaa? Wuxuu ku leeyahay Shilaabo iyo Gurceel. Balanbal Caliyaraa soo qoraa, Balanbal iyo Gurceel. War qabiil dangooda oo very stupid ah, wallaahi billaahi tallaahi, oo hoggaankii ka dhumay oo dhaqankii ka dhumay. Faqashiniya marka waxaa la yidhi, u fiirso, Habargidir inay qabiil danguutaan kuu sheega. Muqdisho intii Habargidir deganeed dabdamiska ma ogeydeen? Hadda Habargiraa loo soo celiyey. Ka warrama, looma soo celini, cid gadataa la waayey. Maxaa la lahaa dabdamiska? Baabuuraa u taagan, dowladaa u taagan, lacagtii Sacuudigaa dhooban. Ujeeddadu maxay ahayd mataqaan? Qabka Habargidir in la dilo. Cid difaacto waa la waayey. Dhaban cadaa soo fadhiistay, dalka dowladda hade maa laga tago. Waa runtaa, Dhaban cadow Siyaad Barrow kuu jooga ayaad ayuu haddii Ilaahay ku roon yahay, adoo Siyaad Barre la shaqaynaya jabhaddii soo gashay. Ilaahay adigoo ku soo reebay Ismaaciiltana waa dili. Ilahay adigoo ku soo reebay Ismaaciiltana waa dili. Dooyaale kacdoonkii Xamar, Jenaraal Gaali isagaa number one ahaa. Xaq caawa uma lahan. Caawa wuxuu marayaa meeshaan. Waa ka xumahay. Dooyaale wuxuu adeer u yahay wiilka keliyaha buuran oo Saleebaan oo meeshaa jooga. Saleebaanna waa jecel yihiin macallinkii la mahdiyey, macallinka magaalada, macallinka kala xiray. War walaalayaal, cilada jirtaan kuu sheega. Haddii Saleebaan uu Sacayr la dhalan lahayn, oo Sacad la dhalan lahayn, oo Saruur la dhalan lahayn, gobolka Banaadir looma dhiibeen. Laakiin cilladda jirtaa waxay tahay, walaalahay, daanka qoolle uga dhegan yahay maba haddii Ilaahay ku roon yahay qoorqoorkaas soo madow qaara. Haddii Ilaahay ku roon yahay, qoor waxaa ka rabtaa ariyaha. War waxaan ka rabaa mar inaan bahasha xukumo magaaladu dhiso dhisaya uu dhisaya. Aniga ma amba waa dhisaya, iga leexo. Amba waa dhisaa markayga dhisaa, iga kac markayga hadda ku dhegsaday weligay ma qabane. Maxay tahay baasha mar aydin taliya ogolaada? Ha ma ogolin. Waxaan rabaa marka walaalayaal, nuxurka hadalkaygu waxuu yahay, yaa ila qaadanaya Habargidir oo dan guud inaan ka soo celino Habargidir oo qabiil ka dhigno? Mareexan waa qabiil. Aniga Mareexadda kuma mashquulsan, gaday joogaan, waxba kuma mashquulayo. Markii inaan isbaysa la yeesho maba rababa. Qabiilaadka aan kula goayo Mareexan Dhulbaanta ka mid maahan. Wax isbahaysa lama yeelan karo. Bahal bac faaruqa sita oo midiqa loocan wato waayo, waxba lagama qaadi karo. Mareexaana waxay leeyihin waa maamul beena dhaan maqan. Ninkii wax ka baryey barya wax dhigay, dhaan maqan. Ninkii biyo ka diidana deeqdarre wax dhigay yaa layidhi. Ilaah idinku dhaarshiye, ma halkaas magaalo maamul noqonaysa? Xaggee la geenaa maamul doorada saddexaad oo weliba kuwa bahallaho fangora oo Cali wada daacuuna oo wada midi qalloocan? Meeqa xildhibaan leedahay? 8 xildhibaan. Maamul 10 xildhibaan xaggee ku artay? Waxaan rabaa Faqashiniyow, mar waa idin ducaynaya, mar waa idin garaabaya. Saad siyaasadda uga dhacsan tihiin. 200 oo Faqashiniya isugu wici jirta. Aniga maxay dhihi jireen mataqan? Maxaa ka rabtaa? Baalkii dhihi jiray Dhulbaanta maxaa ka rabtaa? War waa aqaanaa, war waa lugu oysaa, war waa intay danka inka leeyihiin, war waa haddii Ilaahay ku reeyo ma yaqaanaan, waxba ma qoraan, war ma jeerteenoo walaalkooday dilayaan, war cidna bareg uma qabtaan, war waa danley, war Amxaaradii waa la socdeen, war sidaasaa lahaa aniga. Markaa sidaa leeyahay waxay tahay 80 jir sida u hadlaya haddii Ilaahay ku reeyo dhoocishii Dhulbaanta laga helaa. 80 jir dabada iyo dhiqda iyo waa la fuulay iyo u hadlaya. Labo waa qabiil haddii Ilaahay ku roon yahay hebela abaal ii galay. Taariikhda Dhulbahantay Mareexaan ka maqli maysid, taariikhda Mareexaan Dhulbahanta ka maqli maysid. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Daarood Ogaadeen iyo waxaan ka qaadanaynaa maalka Majarteen waa kuwii jabhadaha lahaa. Siyaad Barre dagaalkooda qeybay nagala ahaayeen. Ha qaldamin walaalow. Siyaad Barre Mareexaan iyo Dhulbahante iyo Laylakasi waxaas inan gumeedu waa la socdeen. Waxaa annakana aan israacaynay qabiilaadka ishkinta. Waxaan rabaa inaan Habargidir ku soo celiyo inay qabiil caadiya noqoto. Habargidir inay noqdaan, fiiri, Habargidir Dhulbahante waa ka badan yihiin. Maxaa loo waayay 200 oo qof oo Habargidira oo maamulka Galmudug u taagan oo bedelaya oo Qoorqoor u sheegaya, war maamulkaanu maahan oo basiib adigu aad dhaxal u heshay? Ma arkaysaa? Waxaan rabaa marka inaan dhaho walaalayaal, yaa ila qaadanaya in Habargidir laga soo celiyo danguud?
Yaa ila qaadanaya? Fiiri, daawo kasta Habargidir lagu baraweynaa. Dabla cidii toogta, hebel toogta, hebel wax soo toogo. Adiga sheekaal matay wax soo dili. Weligii waxaan la yaabay nin sheekaala isoo wacay, markaasuu wuxuu yidhi: "Habar Gedir xoole aysan hayn rabtaa." Oo maxaa way xoolahaasaan ku yidhi? Carwada naga bixisa inuu yidhi. Maanaa carwada kaa bixiyahaa? Bal fiirso, shiiqaal Etoobiya ka soo carartay Habar Gidiraa carwada dejisay, Habar Gidiraa meesha haysatay, cayraa meeshaas haddii Ilahay kori koowaad haysatay. Waxaa ii sheegtaa 100 qoys oo shiiqaala oo inta soo qaxay Kaaraan degay ii sheega. Naagahana waa loo kufsa lahaa, waana la dili lahaa. Waxaa ii sheegtaa 94-tii Cismacaatu wuxuu sharciyeeyey in haddii Ilaahay ku roon yahay Kismaayo ay number one ka yihiin. Xaramkan ka mari waayey. Waa maalina waxaan soo maray Cabdirasaaq Minishibiya nin imaan dhahaanoo cabsiyaa waxaasan leeyahy oo ceel iyo waxaas qoday ICRC la shaqayn jiray ayaan soo maray. Xaramka soo taagan Laanguruslan wata Kismaayaan ka imid, may waxaa inuu jili baan ka imid ikabsoo may ahayd maqaan. Markaan soo maray wuxuu ugu yidhi 24 saac ay i qabteen inaan uga baxo magaalada. Marka wuxuu yidhi magaalada dhanba waa lix tilaabo, haddaa xag u baxana jidkaan ka baxay lix, haddaa xag u baxana waa ka baxo yidhi. Marka magaalo yar waayo, hadda 24-kii saac 3 saac ay harsan oo 21 saac waa dhameeyey. Waa sheekaal 1000 qof oo Habar Gidira waa ku dileen meeshaa la dhihi jiray xaramka. Caawa maxay dili karaan? Waxba. Haddii beri xaramka Habar Gidir ay xorayso oo Kismaayo tagto, sheekaal qoryay la soo baxeen macnaha. Mathalan.